Haddaa 100% muslim tihiin, haddaa 100% aa fiican tihiin, maxaa intaad isku leyseen naagii u kufsateen Soomaaliya? Waay aad gabar 5 jiro u reebgarayseen? Waad og tahay haddaad fiican tahay aad sheegaysid, Gaalkacyo nimankii hadda Garow lagu dilaayay gabar 13 jiray kufsadeen. Dhegeysatay?
Adduunka wax kasta waa Waddankaana Way ka dhacaan.
No, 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 may. Anaga adduunka ma ka hadlayno. No, adduunka ma ka hadla anaga. No, No, anaga wax kale kama hadlayno.
Magaaladaanay ka dhacaan.
Soomaalida aad dhehaysid 100% way fiican yihiin ayaan ka hadlay.
Waxaan halkan idinkaga soo gudbinaynay barnaamijyo ku saabsan dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka ay Soomaalida u badan tahay eed wada garanaysaan ee Minnesota, halkaasi oo maalmahanba dadka Soomaalida ahaa dhibaato xooggan lagu hayo. Hadda xaaladii way ka dartay oo waxaan ogeyn 47 qof oo Soomaali iyo dad kale iskugu jiraan in marka hore lasoo eedeeyey, laakiin baashii way sii sibqanaysaa oo maalinba nin ayay mataqaanaa u tegaysaa. Waxaan idiin soo wadnaa oo barnaamijkan kan ku xiga aan kusoo qaadan doonaa rag badan iyo dumar caan ah, baraha bulshadana aada looga yaqaano, oo arrimahaasi ku lug yeeshay, oo hadda saacadahan soo socda feelkoodii ee lagu soo xiri lahaa warqadii warrantigii lasoo jarayo oo wasaaradda cadaaladda lasoo gelin doono ayaynu halkan idinku soo gudbin doonaa. Balse barnaamijkan hadda aan u fadhiyo waxaan ku dul istaagi doonaa, haddii ay beedmo, waxaa jira dad Soomaali ah oo Soomaalida la nool, Soomaali ah, la dhaqan, la diin ah, isla markaana habeen iyo maalin u taagan hagardaamo iyo dadka Soomaalida say gaalada ugu jaajuusi lahaayeen. Dadkaasi inta badan waxay la shaqaystaan FBI da Maraykanka iyo la shaqaystaan, waxay u gudbiyaan xogaha dadka Soomaalida iyo Muslimiinta ayay u gudbiyaan, isla markaasna iyaga kolley shilimaad yar yaa la siiyaa. Doodan aada arkaysaan ee hadda aan idiin soo gudbin doono, markaad daawato wax badan baa kaaga bixi doono. Ee bal marka hore muuqaalka ila daawo, kadibna aan isku soo noqo.
Hadda million times.
Ha soo
No, maya, DNC da.
Ha, inaad la xiriirto.
No, fiiri.
Hay.
Xaayow, adiga hadda soo No, no, no.
Dee half baad ka qabanaysaa, halfna waad sii deynaysaa.
No, adiga soo TV ma joogtid?
Ha.
TV-gan aniga adiga.
Communityga Soomaaliyeed soo ma fiicneen intaadan nimankan xagjirka ah ee Republicanka ah oo waxooda watay intaadan keenin?
Ani ma keenin horta. Fiiri, waa every time waxaad ku hadlaysaa, fiiri.
Haddaadan Maxaad indhaha ugu furtay?
Hadda magaalada fiiri. No, No, hadda magaalada waxaa jooga, hadda aan kula hadlayo, niman reporters ayaa jooga oo California ka yimid oo journalista caadiga ah ee dhegeysa dee, oo electionka iyo u yimid waxaas iyo ay u yimaadeen.
Waa gartay.
Ani ma keenin. Ayagaa iskooda u yimid.
Way ku soo wacdeen.
9/11 markii dhacday, magaalada wariyaalaa buuxay. Ani ma keenin.
Waa kan, waa runta. Waa lagu wareysanaya.
Ani ma keenin.
Waqtigii Shabaab waa lagu wareysanaya.
Maya, Ani ma keenin he. Waxaa ku qaldan tahay.
Haddaana keenin.
Ma fiiri.
Facility-ga yaa siiyey community-ga ku dhex galaan?
Let me finish. No, let me finish, let me finish. Aniga keligeyna ima wareystaan oo multiple people ay la hadlaan.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Hadda ka horaa niman Star Tribune la fadhiisteen.
Waa gartay.
Dacwo waxay u qabsadeen Cumar Jamaal artikaladiisa maxaa u publish garaysaan? Waxaa lagu yidhi idinkana soo qorta.
Qorta.
Idinkana soo qortaa la yidhi.
Maya.
Marka hadda Hadda adi ku hadlaysid su-aashaadi fiiri.
Jamaal, adiga fiiri. Fiiri. Ha leexinin.
Maya.
Waxaan rabaa James community Soomaali ma yaqaano.
May.
Riverside ma yaqaano.
Waa qaldan tahay.
Suge, xaafadda Soomaalida ma yaqaano.
Waa qaldan tahay.
Dadka ma yaqaano.
Waa qaldan tahay.
Laakiin markuu u yimid Yaa soo dhaweeyey?
Waa qaldan tahay. Waa qaldan tahay, Zakariya.
Haye.
Waa qaldan tahay. You are No, no.
Waxay leedahay James inuu iska yimi uu yidhi kaale lacagaa la qaataa.
No, no. No. May.
Waxaa noo sheeg.
You are qaldan tahay.
Haye.
You totally wrong.
Maxaan ku qal Wuu kula soo xiriiray.
Waxaa ku qaldan No, waxaa ku qaldan tahay. Waxaan maqli jiray sheeko ah. May, may, let me finish.
Sheekada iga daa.
Let me finish.
Jawaabta ka
Maya, saddex nin oo mid curyaan yahay, midna indhala yahay, midna qaawan yahay.
Waa fiiri.
Oo yidhi oo sacbaa seeri kiciyey.
Maya.
Suu yidhi aan roorne aan jebino.
Maya, Jamaal, fiiri.
Kii qaawanaayo wuxuu yidhi amaana la furtaa.
Maya, maya. Maaha.
Adi hadda haddaa isdhehaysid.
Maya, Jamaal.
No, Zakari haddaa may, fiiri, fiiri, Zakari.
Su-aasha inaad ka jawaabto Si fiican waxaan ku weydiiyey, waxaan ku yidhi aniga fiiri, ninkani Soomaalida ma yaqaano.
No. Fiiri. No.
Yaa u fududeeyey inuu Soomaali soo dhex galo?
Maya, waxaa ku Fiiri, Zakariya, waxbaan kuu sheegayaa.
Waa adiga. Haye. Ma diidan tahay Birmo
May, waa qaldan tahay dee.
Inaad u fududayso?
Waa qaldan tahay.
Yaa u turjumay?
Waa qaldan tahay.
Yaa turjumay?
Ma fiirsatay cajalka?
Waa daawaday.
Yaa turjumaya?
Adigaa turjumay.
Iyo yaa kaloo turjumaya?
Haye.
Yaa kaloo turjumaya? Sheeg.
Suu yimi.
Ma yaa kaloo turjumaya? Sheeg.
Marka waxay leedahay ninkani ma yaqaan.
No. No, su-aasheeda ka jawaab. Yaa kaloo turjumaya?
Qof kaloo adaa turjumay.
Ma yaa kaloo ku jira oo turjumaya?
Ya.
Yaa kaloo ku turjumaya?
Adigaa turjumay.
Yaa kaloo turjumaya ku dhahoya?
Oh my God, adaa turjumay.
Waa qaldan tahay dee.
Gabadha aniga teeda gooni.
Gabadhee sheege.
Maya.
Ee gabadhee sheege, ma baqaysaa?
Maya.
Ma baqay, sheege.
Waxa aniga Ma baqaayo.
No, ma baqaysaa? Aan ku dhahay. Ee sheege.
Adaa turjumay.
May, yaa kale sheeg. Cajal dadka waa fiirsadeen.
Waa ogahay.
Sheege. Ha baqina, sheege.
Gabadh baa Aniga fiiri.
May, sheeg, ha baqin.
Adigu waa ku arkay.
No. No.
Codkaagana waa aqaan.
Aniga ma ku dhahoyo.
Laakiin iyada ma arkin.
No, ani ma ku dhahoyo, ani ma samaynin.
Haye.
Waxaan ku dhahoyaa yaa kaloo turjumaya?
Gabar baa Ma garan karo.
Yaa waaye? Ma garanaysa?
Ma codka un baa maqlay.
Okay, qof kale lagu turjumo marka.
Haye.
Qof kale lagu turjumo laazim.
Fiiri.
May de qof kale lagu turjumo soo ma?
Jamaal, ha iga dhaadhicinin.
No. May, qof kale lagu turjumo soo ma?
Waxaan wax Soomaali looga hor soo jeeday Ma tahay?
No. May de. Ma ka fiirsan su-aasheeda, ma ka fiirsanaysa?
Maya.
Qof kalena ma turjumay, yes or no?
Ani waxaan daawaday.
No. Qof kalena ma ku aragta oo turjumaya, yes or no?
Ma labadiina turjumay.
Labadeene.
Adiga gabar baa, gabadhana weli wax kale kaa hadlaysaa.
No, waxaan ku dhooyaa marka waxaad ku qaldan tahay.
Iyo wiil Soomaali oo hadlaaya.
No.
Asaga wax ma turjumin.
Fiiri, gabadhana qalad ma samaynin, wiilkana qalad ma samaynin. Ninkan aad sheegaysidna hadda ada aan kula fadhiyo sida Riverside ka hadlaysaaye, Boosaaso iyo Garowe iyo Xamar iyo Hargeyso ayaa Soomaalida sariirahooda waxay ku sameeyaan la ogyahay.
Waa garta. Waa garta.
Iska dhaafe agentiska oo Itoobiyaanka ah iyo Maraykanka CIA da.
Waa gartay.
Ya. Dhegeysade, waxaan ku sheegaa.
Waa sax. Haye.
Marka adi haddaa isdhehaysid, fiiri, maya. Adiga no, maya, let me finish, let me finish.
Su-aashaada haddaan Adigu ma la shaqaysaa marka?
No, let me finish.
Waxaa tiri FBI iyo CIA da waxay og yihiin waxa ka dhacay Soomaaliya, waa run, waa ogyihiin. Adiga marka FBI da, CIA da Maraykanka miyaad u shaqaysaa?
Aniga waxaan kuu sheegaa marka, ma kaaga jawaabaa? Aniga uma shaqeeyo. Laakiin ninka weyn oo waxgaradka ah oo Ilaahay caqliga saaxiibka uga dhigay oo Ciraaqiga ah ama Siiriyaanka ah wuxuu og yahay in waddankiisa xuduntiisa la dhex fadhiyo ayuu og yahay.
Waa ogahay.
Doqonka ma oga, laakiin ninka marka oo maskaxda leh markuu waxaa saas ku fahmay, kan doqonka aan fahminin wuxuu leeyahay: "See ku ogaatay?" War aniga waxaan ku ogaaday waxbaan akhriyaa, Ilaahayna caqli u siiyey. Marka haddaad wax la akhrinin oo Ilaahayna caqli ku siinin, anoo inta fadhiya ya gurigayga anoo jooga ayaan waxaan qiyaasi karaa waxa waddankayga ka socda ayaan qiyaasi karaa. Caqli iyo karti iyo maskax aan ku garto ayaan leeyahay. Marka haddaa adiga garanin, anigii gartay, ha ila yaabin. Aniga malaa'igi ilama shaqeeyaan.
Waa runta.
May fahmaysaa?
Adigu waxaad garatay inay Soomaalidu wax qaldan ay sameynayaan, laakiin dadka kale aysan garan.
May. May, ani waxaan gartay No, ani waxaan gartay haddaan Soomaali nahay May, let me finish.
Saasaa ka wadaa. inaan khalad ku jirno.
Adi ma ii jawaabay?
Okay, go ahead.
Ani waxaan gartay haddaan Soomaali nahay dad diin leh oo sharaf leh inaan nahay. 40kii sano lasoo dhaafay inay dhibaatooyin xoog leh nagu dhaceen.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaan gartay in aan waxyaabahay noogu dhacayaanna inay ugu weyn tahay in ma arkino aan Ilaahay ka fogaanay, in wixii xalaasha ahaana aan xaraan ka dhiganay, wixii xalaasha ahaana aan xalaalaysanay ayaan dareemay.
Ay ka mid tahay.
Seexa lagu heli karaa ummaddan ilaahooda intay u noqoto? Waxaan anigu ogaa dad inta dad dila la dhoofiyo waddankan, qaaraan loo guro la dhoofiyo.
Waa gartay.
Waxaan ogaa dad inta dad kufsada la dhoofiyaan ogaa, maamooyinkiisa galmaadarka ahaa, odayaashii maamul burns baa lagu soo aasaa. Ani markaan wixii fiirsho waxaan leeyahay: maxaa waxaan dhaliyey? Dadkii diintaan ugu yaraatay. Hadda waxaa arkaysaa sixirkiyaa batay. Aniga sixir waa aaminsana, laakiin Ilaah baa aaminsana. Qur'aan Suuratulbaqraan u haystaa, ma fahmaysaa? Laakiin adiga oo halkan fadhidid oo adduunkaaga aad ku nooshahay, ani adiga isku adduun kuma noolin.
Waa gartay.
Dadka No, adiga yani isku adduun, because adiga waxaad ba aaminsan tahay No, waxaad aaminsan tahay dadka Haddii 100%, fiiri, qof baan saas ku idhi.
Aniga mid ka duwan ay igala nooshahay. Ani dadka Soomaaliyeed boqolkiiba boqol dad fiican inay yihiin.
No, waxaan ku idhi gabar Soomaali ah oo gaalad ah oo khudbeynaysa ayaan waxaan ku idhi Soomaalida Anaa ku dhahaya. Waa New York waay. 100% muslim nahay, 100%na waa fiicannahan ku idhi. Waxay igu tiri, mataqaanaa, haddaa 100% muslim tihiin, haddaa 100% aa fiican tihiin, maxaa intaad isku leyseen naagii u kufsateen Soomaaliya? Waay aad gabar 5 jir u rape garayseen? Waad og tahay haddaad fiican tahay aad sheegaysid, Gaalkacyo nimankii hadda Garow lagu dilaayay gabar 13 jiray kufsadeen. Dhegeysadee.
Adduunka wax kasta waa Waddankaana Way ka dhacaan.
No, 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 may anaga adduunka ma ka hadlayno. No, no, adduunka ma ka hadla anaga. No, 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 anaga wax kale kama hadlayno.
Magaaladaanay ka dhacaan.
Soomaalida aad dhehaysid 100% way fiican yihiin ayaan ka hadlaynaa. Dad kale ha ii keena aniga.
Waa gartay.
Marka waxaad su-aasha aad lagu weydiina waxay tahay, dadkaan aad sheegaysa aad dhehaysid 100% way fiican yihiin, way caruurteena ay ayantii dhowey toddobaan soo aasinay, overdose drug soo aasinay.
Ninkii u doodi lahaa soo adi matid?
No, fiirihe.
Ninkii wax ka qaban lahaa adi soo matid? Ninkii communityga tegi lahaa, dowladda tegi lahaa, laakiin ninkii ku soo hogaamiyey nin Republican oo dadka Soomaaliyeed cusuri ku ah, Jamaal, ninkii wax ka qaban lahaa adiga waay. Taas waa ku saxan tahay.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Maxaa wax uga qaban weyday?
Asalaamu calaykum. Marka ani adiga inaan isfahno.
Waa garta.
Zakariya, waxaan isku fahmaynaa wixii markaan isla qeexno ayaan sheekaysan karnaa.
Waa garta.
Ani adiga waa aaminsannahay ummaddan in ummad fiican tahay.
Waa garta.
Waa ila qabtaa.
Waa garta.
Waa aaminsannahay ani adiga inaan dhibannahay.
Waa garta.
Marka dooda hadda jira waxaa waaye dooda socoto waxaa waaye dhibkaan See uga baxnaa baa furan.
Waxay rabaan jid fiican See uga baxnaa? Waa gartay.
Marka dhibkii si looga baxo, qof walba soo fikir ma lahan.
Waa gartay.
Adiga aniga fikirkayga soo kaaga igama duwanaan karo.
Laakiin fikirka hadduu xun yahay, ma fiicna.
Dhegeysadee. Maya, aniga ma ku dhahaayo aniga fikirkayga waxay ma ahan oo malku Jibriil ima keenin.
Waa gartay.
Bini aadanaan Maya, waa la isixi karaa, waa la isqaban karaa, qofka fikir fiican waa keeni karaa.
Ma lagu qaban karo? Hadda Jamaalow, dhaawac culus Dhaawac culus baa u geysatay.
Dhegeysadee. Let me finish, let me finish. Let me finish, let me finish.
Haye.
Fiirihe, adiga fikirkaaga aniga ha igu qasbin.
Ani nin media Dadka ku dhex jira.
No, ani fikirkaaga fikirkaaga May, no, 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 no.
Qofka arka wuxuu leeyahay Jamaala, Al Cumar Jamaala, madaxa gacanta haysta.
No, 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 anigana waa dadka, anigana Ruush ma ihi. Ana Maraykan ma ihi.
Waa gartay.
Ya xalay gurigeyga niman 10 qof aa igu yimid oo Soomaali Yes.
Oo ku dhahay Jamaal, shaqo fiican aa qabatay.
Adiga, do you think inaan supporters haysanin?
Waa u malayna.
No, what do you maleyna?
Waa laga yaabaa.
What do you waa laga yaabaa? Ma arkin supporterskeyga.
Waxaa arkay support dadka aad lacagta kuu siinaya Republicanka.
What about adiga supporterskeyga ma ku jirtid?
Ah, may.
Adiga ma support garanaysid?
May.
Oo laakiin beenaa ii sheegtay markee.
May. Ma support garan.
Beenaad ii Bede hadda marka No, hadda markaa No, no.
Ani dadka xun ma support Dadka fiican ee Soomaalida ah ayaa support garan.
No, hadda markaa i soo waceysay waxaa igu tiraahday nin inaan ku wareystaan rabaa, waa ku jeclahay, waa ku support garansanahay.
May, Jamaal.
Marka waa igu soo xirigelinaysa miya?
Jamaal, su-aasha Su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaa.
Beenaad ii sheegtay laakiin.
Inti waxaa fiican intaadan wixii dhacay waa dhaceen hadda, intaanan dadka Soomaaliyeed marka hore Soomaa waa runta Jamaal waa ku ogahay mudda ilaa 23 sano magaala isla degan.
Nin fiican ma ahay marka.
Suge, sug, 23 sano ayaa magaala isla deganaa. Meelo qaarkood waa ku fiican tahay oo waxaa la alleeyay, sug aan dhammeeyo su-aashayda. Meelaha qaarkood waan maqlay Jamaala waxaan u taagan, laakiin hal mar unbaad waxaa soo tuuraysaa mid xun oo dadka Soomaali dhaawac u ah. Saa u fiican tahay.
Hay, aan
Sug aan dhammeeyo. Soo ma fiicna inta aadan James iyo waxooda noo keenin marka hore dadka communityga waxaan ka wadaa before 5, 6 bilood ka hor, 7 bilood ka hor inaad TV-ga timaado, dadka aad u sheegto oo tiraahdo war iska ilaaliya, qof hadduu guriga kugu yimaado oo kuu keeno warqad ha saxiixin.
Fiiri.
Dimuqraadiyadu waa saas. Wadankani waa la sxiraa.
Waa ku saxsan.
Wadankani maaha wadankii Soomaaliya oo kale.
Fiiri. Fiiri.
Maxaa u dhiibi Sax.
Waa ku saxsan tahay. Again, haddana waa ku saxayaa.
Haye.
Mar labaadaan ku saxayaa.
Haye.
Saan ku saxay waa daal.
Waa gartay.
Marka ugu horeysa James kaa sheegaysid aniga ma keenin Minneapolis.
Waa run.
Marka ugu horeysa taas meel ku qoro.
Waa ku qortay.
Midda kale, aniga Let me finish.
Waa la shaqaysay.
Aniga markii aan isoo waceen oo xiriirka la sameeyey, ya niman Soomaaliyaan u yeeray.
Waa gartay.
Way
Annaga maxaa noola soo xiriiri wey dhinaca media dadkaan u sheegi lahayn?
Dhegeysa dee.
Haye.
Fiiri, aaw Zakariya.
Haabo.
Hadda adiga waxaa tiri waxyaa badanoo fiicanaa qabataa.
Waa run.
Doodan hadda aad wada arkayseen waxaad ku dareemi kartaa labada nin, ninna waa weriyo, waa weriye, ninna waa ninka mataqaanaya lagu haysto in inta badan oo dadka Soomaalida Uu kusoo hogaamiyo dadka caddaanka ee cunsuriyiinta. Lacagaha la lunsaday ee hadda mataqaanaa la isku haysto, iyadoo ay jiraan, haddana waxyaabo badan oo waxaa jira arrimaha mataqaana sabab u ah amaba la doonayo in lagu ihaaneeyo ama lagu bahdilo sharafta dadka Soomaaliyeed. Soomaalidu inta badan waa dad muslimiina, waa dad dhaqankooda iyo diintooda ku adag, laakiin waxaad arkaysaa dad badan oo hunguri u saaxiiba inay arrimahan ka faa'iidaysanayaan.